Caloosha marka weydaaraha dibirtay, caloosha marka saas maamada ee ka dhadhahday ee ka xafuujisay, waxaa ka imaaday madhiciraheeda camal oo adigu saxaro madhicirteeda burbursan camal. Jirkeeda meel kasta oo maamada la dhaqaan la kaalmeynaya, meel walba meel la fiirin dhan jirdil xunaa ku yaalay. Waxaan raqiib iyo catiibaa na saaran, runtii in laga hadlaa fiican. Marka canugta jirdil xun baa ku yaalay, canugta korkeeda, dhabarkeeda, dhabarka, meesha kaadida, waxaas dhan way ka marmaruubsaneed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dhacdooyinku kala xanuun badan. Maanta waxaa idinla wadaagayaa dhacdo aada murugo iyo xanuun badan u leh. Gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Deeqo Muxidiin ayaa jirdil u geysatay gabar yar oo ay dhashay oo lagu magacaabo Asma oo 9 sano jir ah. Jirdilka ay u geysatay gabadheeda ayay u geeriyootay maalintii Khamiista aheeday. Kadibna waxa ay meedka gabadha yar gelisay ama ay ku xareysay sariirta hoosteeda. Ayeeyada gabadha yar oo guriga imaaday ayaa ogaatay in markaasi dhib halkaasi ka dhacay. Sidaas ayaa lagu ogaaday Asmo geerideeda. Subxaan Allah, waa dhacdo runtii aada ula yaab leh. Meedka gabadha yar, gabar dhaqda ayaa ka sheekeynayso dhaawacyo xunxun oo ay ku arkeen jirka gabadha yar ee geeriyootay.
Wallaahi ani calool xumo badana canugta ku arkay. Canugta ilmaheyga adeerkooda dhalay iyo da ugu aadanahay. Marka canugta aniga maamada dhaqaysa ayaan la kaalmeynayay, qofka gedgedinayay baa aniga ahaa. Midda kaleeto maxaa la dhihi jiray, canugta meel walba oon ka gadiyey gacanta markaas saan usoo rogay, saan markaan usoo rogaba meesha usha ku taalaba diirkaa ka dhacay. Haddana dhanka kale markaan u rogay, ani maamada way dhaqaysa, gacantii ku waday, ani waan la rogrogaay, waan la rogrogaay. Caloosha marka weydaaraha dibirtay, caloosha marka saas maamada ee ka dhadhahday ee ka xafuujisay, waxaa ka imaaday madhiciraheeda camal oo adigu saxaro madhicirteeda burbursan camal saaid u shiira. Adi qof oo dhimashadiisa cabaar nagaatay camal waa fahmaysaa. Marka aan inta dhaqidda leen hubaa, wax kale waxba kama sheegi karo, laakiin dhaqidda aan dhaqay jirkeeda meel kasta oon maamada la dhaqaan la kaalmeynaya, meel walba meel la fiirin dhan jirdil xunaa ku yaalay. Waxaan raqiib iyo catiibaa na saaran, runtii in laga hadlaa fiican. Marka canugta jirdil xun baa ku yaalay, canugta korkeeda, dhabarkeeda, dhabarka, meesha kaadida, waxaas dhan way ka marmaruubsaneed. Gabadha inta waxaa ugu yaalay, inta waxaa ugu taalay wax macalin dhulku dhufta camal, fiilo qof adi fiilo inta lagu qabta saas loogu soo qabta camal ee u ekeed. Korkeeda dhan qof si xun loo dilay, adigoo wax gadguduudan iyo wax hore baaba'ay iyo wax cusub hadda iyo wax hadda diirka ka dhacay waa. Intaasaa ku arkay gabadha, intaan dhaqayn dhan intaasaa ku arkay. Dushaaba u darnaato, calooshan ha u darnaato. Dhaawacaas cusubaa ku aragnay. Marka saaka in waaba loo bariisiyaa la waa la bariisiin waayo, dhaawacaasaa dildilaacayaba.
Ceeji ayay ku dishay gabadheeda, sida aad warka ku wada maqlaysaan. Jirdil aada u xoog badan oo horay ay ugu geysatay hooyada gabadha yar iyo jirdil cusubna jirkeeda waa lagu arkay. Sidoo kaleeto gabadha yar ayeeyadeeda ayay hooyada ka qarinaysay muddada ay sariirta hoosteeda meedkeeda ku jirtay oo ay laheeda gabadha dukaanka ayaa wax uga dirsaday, laakiin mar dambe ayay ayeeyada ogaatay in gabadha markaasi dhibaata ku dhacday. Ayeeyada oo ayadana ka hadlaysa, bal maxay ka tiri arrinkan?
Aniga islaantan maalintii Khamiisa isoo wacday, waxay tiri marka waxay dhahday gabadhayda iiga leexo, gabadhaada aniga iyada isma arkinaan dhahay, balse haddaan arkay anaa weydiiha waa idii imaanaa. Maalinta Khamiista waaye, galabta Khamiista aheed aan u tegay. Markaan u tegay gabadhi awdayaan dhahay, waxay dhaheen gabadhii barafaa loo diray. Cabaaran sugay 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 sugay, maqribkiiyaan kasoo baxay. Aniga ma sugi kariye, anaa soo wacadaa maqribka soo dukadaan dhahay. Maqribka markaan dukada waan wacay, waxaan gabadhi ma imaatay? Haa, waa imaatayoo hal xab barafaan u dirsadayoo laba xab barafayba ii keentay. Saas miya ahaa? Hayaba hadday imaato khayr waayaan iri. Waayahay, gabadhu markaas ilmaheedu waxay sheegeen ay caddeeyeen, wiilkeeda wuxuu caddeeyey inay sariirta hoosteeda ku jirto iyadoo meyd ah gabadha oo lagu riixay. Kow markaan tegaayo waa ka albaabkaan gargaraacay, waa u xiran yahay. Markaan gargaraacay waxay tiri mawliidaa labisanaye sug, gabadhii ilaa sariirta lagu sii hoos cabeeyu hayaa. Waayahay, banaankaan istaagay, hawsheeda markay dhammaysatay albaabkay iga furtay, waan galay.
Haddaan galay waa fariistay, cabaaraan gabadhii sugay, barafay ku maqantahay, barafay ku maqantahay laligu haayay, waaba gabarmeyda. Maqribka haddii la adimo waa iska soo baxay aniga, gurigaygaan soo aaday. Cisho markuu soo dhawaayaan wacay, waxaan dhahay gabadhi ma imaatay mise waa dhuntay? Gabadhi waa imaatay oo hal xab barafaan u diray, laba xab barafay ii keentay. Khayr waayaan dhahay, waa iska joogay. Shala galab waxay shala subax 4 saac isoo wacday. Maxaa darnaa iri? Asma way dhimatay. Maxaa ku dhacayaan dhahay? Waxaa ku dhacay shuban iyo matagaa ku dhacay, saakayaa qaaday, xalay ma qaadin, aniga waa cabsaday. Maxaa xalay noo soo wici weysaan dhahay, annagaa kula qaadi lahayn. Miyaa madaxa laga jibinaya haytir oo la dilayaa? Hadda ma dhimatay? Haa, waayahay aan dhahay, Allah u naxariisto. Ee meydka soo qaad ee keen meydka. Anagoo qaraabadaasaan geed hoosta u fadhino, u fadhino, u fadhinay, waa soo wadaa ulaheed, waa soo wadaa ulaheed. Markii dambe waxay keentay meydka, waa lii diiday. Yaa kuu diidaan dhaha meydka? Isbitaalkaa ii diidan, ilaan jirdilkaa lagu arkay gabadha si xunay u dilan tahay. Xalab markii la dhaqaayo korkeeda waa didin tahay, saasuu dhahaay, waa la dhaqi waayey, sidaa lagu joogay. Saas markay tiri cabaaraa la joogay, saldhigga Hodan ayaa isoo wacay. Wuxuu dhahay gabadhaas ma taqaanaa? Haahan dhahay, gabadhaas waa xiran tahay saldhigga Hodan, imaad. Meeshaan tegay, meesha saldhigga haddaan tegay, waxaa layidhi Madiina loo gudbina naagta, waatan waa xiran tahay. Isbitaalkaana isoo wacay, dhibaatada haysata gabadhan CD aana la marsiinayaa. Waayahay, isbitaalka Madiina haddana usoo gudubnay oo nala soo gudbay, waa kasoo tagnay. Xalay 6 saac aan duugnay gabadha, meydkii aan duuganay xalay 6 saac aan duugnay meydkii. Waa 9 jir. Marka gabadha kor iyo hoosba waa laga duqeeyay gabadhan, wax fayoba ma ah.
Subxaan Allah, waa dhacdo runtii aada u murugo badan. Hooyo caafimaad qabto oo miirkeeda uu joogo, ilama aha canug jirkeedii kasoo go'ay in ay u geysanayso dhibaato intaasi la eg. Waxay ila tahay in uu xanuun jiro, haba yaraatee xanuun maskaxda ah. Shalay ayaa barta Facebooka la soo geliyey gabadha yar ee lagu magacaabo Asma oo jirdil aada u xoog badan uu ka muuqdo sawiradeeda. Runtii waxa aan islahaa gabadhan yar eedda ayaa sidaana u dhibaateysay, oo waxaa macquul ah in eedadeed ay jirdil xoog badan u geysatay, sidaas ayaan islahaa. Laakiin saaka markii aan maqlay in hooyadeeda jirdilka aan arkay ay u geysatay sawiradeeda, runtii aad baa ula yaabay, aad baa runtii ula qaracmay. Adinkana waad la yaabi doontaan. Aad baa idinku mahad celinayaa walaalahayga. Fiidiyowga like saara, sii share gareeya, waadna mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo.